Mawjada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka warbaahinta Codka Baay Bakool saaka idin haysa. Waxaana ugu waaweyn odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo taageeray dardarka uu ku socdo shirka dib u heshiisiinta ee ka furmay magaalada Baydhabo. Ra-iisul Wasaare Xamse oo qaabilay guddiga dhismaha dekadda Garcad ee gobolka Mudug. Warmurtiyeed laga soo saaray shirka madaxda wadamada Geeska Afrika oo shalay Muqdisho ku yeeshay. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo deegaano horle kala wareegay Al-Shabaab. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dhowr qof oo loo xiray weerarkii ka dhacay masjid ku yaala Bakistan iyo hay-adda FBI-da Maraykanka oo mar kale baartay guri uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha labaad sanadda 2023-ka. Kusoo dhowaada warkeeni oo faahfaahsan. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa taageeray dardarka uu ku socdo shirka dib u heshiisiinta ee magaalada Baydhabo. Kulan lagu taageerayay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee Baydhabo ka socda ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, waxaana soo gebagaboobay dhowaan wejiga koowaad ee shirka. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo kulankaasi agaasimay ayaa goobta hadalladan ka jeediyey.
Inta way laga taageereey Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka gololuusa dhikii Koonfur Galbeedan dhikii laka taageero ah, laakiin tangee diidanataba habahoy taasa taageeraan, muddo koowaada taageeraan, muddo lamaada taageeraan, muddo saddexaada taageeraan.
Ini guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe oo Soomaaliya dhan mas-uulku waa shirki usadhiki ini laka taageer. Qodobka koowaad kaasu horta tan koowaad oo dhagaan taasu tan lamaad.
Intanku kamada nagaane madaxweynaha dowladda federaalka oo ku shaqeeya iyo guddoomiyaha baarlamaanka sidii linsheena fadi dadkii cabashada qabay maylaraay magaaladan aanjeedi iyo maylaraay hadhawaayowtii dowladda Koonfur Galbeed iyo hadhawaayitii maylaraay dadkii magaalada laha ka dhawaayay i qaabka linshal deji.
Xafladan ay tahay inay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe inuusan maaragtay gowle uusa Koonfur Galbeed isu dhaki oo eed iyo eed amaanka mulinyi oo uusa maaragtay may ka guulaysadii guddigii hore ha gebagabaayey yeelo dhibaato badan meelo ku teeginta oo maaragtay dhiigdeedaho lanki gobolanta ka fadiyahay.
Odayaalka horgudooyaan sheegan intii aan shirkadda heshiisinta oo laka taageer Sheekh Aadan Maxamed Nuur iyo dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed dadka rahayno waan qalanka iska la duugan intii shirkiisu laka taageer.
Hadalka odayaasha dhaqanka ayaa wuxuu imaanayaa xilli dhowaan guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu ku dhawaaqay inuu furan yahay wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta, maadaama wejigiisii koowaad lasoo gebagabeeyey. Waxaa lasoo gebagabeeyey shir hal maalin ah oo u socday madaxda qaar ee dalalka dariska la ah Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayay arrimo dhowr ah oo quseeya danaha dalalka jaarka ah. War murtiyeed laga soo saaray shirka ayaa lagu xusay qodobo badan oo ay ka midka yihiin taageerista dowladda Soomaaliya, adkaynta xilliga kala guurka ee ciidamada ATMIS ay baxayaan, iyo weliba go'aanka gaarista midaynta howlgallada ciidanka iyo weliba arrimo kale. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac oo warmurtigeedka akhriyey ayaa waxa uu faahfaahiyey qaar ka mid a waxyaabihii ka soo baxay.
Kulankani muhiimka ah, sidaan hore u sheegnay, waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kala soo qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto, iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia, Abiy Axmed. Waxaa ajendaha kulanka uu ahaa in laga wada hadlo arrimaha amniga gobolka, howlgallada guuleystay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay haatan wado ee ka dhanka khawaariijta, kuwaas oo u baahday in wadatashi lagala yeesho dalalka deriska ah, maadaama khataraha Shabaab aysan ku koobnayn Soomaaliya, suuragalna ay tahay in khatarahaasi ay kusii faafaan dalalka gobolka haddii aanay jirin iskaashi dhinaca amniga ah oo si hoose ay uga wada shaqayn karaan madaxda. Shirkaasi madaxweynaha uu shir guddoomiyey, madaxda kale kala qayb galeen, waxaa looga hadlay qodobadaas aan sheegnay dhanka amniga. Waxaa ugu muhiimsanaa oo qodobada la isku raacay ka mid ahaa in si guud ay isku wada raaceen horumarka Soomaaliya ka samaysay dhanka in ay nabad kusoo dabaasho dalka iyo dagaalka lagu hayo argagixisada. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in ay isku raaceen wadamadani muhiimadda ay leedahay in si gaara loo xishmeeyo midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana xorriyadda Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaan ah oo dalalka deriska ay mar walba ay u taagan yihiin inay xishmeeyaan.
Shirkan ayaa ahaa kii ugu horreeyey oo noociisa oo kale oo lagu qabto gudaha dalka, waxaana ahayd markii ugu horreysay oo waddamada safka hore si gaar ah ay ugu shiraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu Muqdisho ku qaabilay guddiga dhismaha dekedda Garacad ee gobolka Mudug. Guddiga ayaa warbixin faahfaahsan ka siiyey ra-iisul wasaaraha halka ay marayaan howlaha dhismaha dekedda Garacad iyo weliba horumarada waddada isku xirta Garacad iyo Galdogob oo qiimeyn ay ku sameeyeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku bogaadiyey guddiga hawsha waxtarka u leh bulshada ay wadaan, isagoo intaa raaciyey in xukuumaddu ay garab taagan tahay mashruucyada lagu horumarinayo ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in xukuumaddu ay si gaara u dhiirigelinayso mashruucan isku-tashiga bulsho oo uu tilmaamay inuu tusaale wanaagsan u yahay bulshadu inay wax qabsato. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen deegaano horleh, sida warkan ay ugu faahfaahinayso Marwe Cabdi Axmed.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisley iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Beerxana ee koonfurta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xiraynta deegaanka weerar ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegayo inay isku aruursanayeen, taasi oo keentay inuu dagaalku qarxo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda. Ciidan gurmad ah oo uu hogaaminayo Taliya Xasan Guuleed oo ka mid ah saraakiisha guutada shanaad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, ayna weheliyaan ciidanka Gorgor, ayaa gaaray goobta uu dagaalka ka dhacay. Saraakiisha ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalka uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyagoo la sheegay in Al-Shabaab ay ka saareen deegaano ay ka mid yihiin Beerxano iyo Dhogor iyo kuwo kale oo dhammaantood dhaca koonfurta Beledweyne. Dagaalkan ayaa kusoo beegmay xilli magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka furmay shir loogu hadlayay dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab, kaasoo shir gudoominaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha dalka Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya, kuwaas oo soo gaaray dalka.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta codka Baa iyo Bakool ee magaalada Baydhabo. Ciidamada booliiska dalka Bakistan ayaa bilaabay baaritaano la xiriira weerar ismiidaamin oo ay ku dhinteen in ka badan 100 qof, kaas oo lala eegtay masjid ku yaala magaalada Peshawar ee waqooyi galbeed ee dalka Bakistan. Booliiska ayaa laga soo xigtay in dhowr qof oo lala xiriirinayo weerarka la xiray. Wararka ayaa intaa ku daraya in laamaha ammaanka ay meesha ka saarin suurtagalnimada ah in qof isqarxiyey uu garab ka helay ilaalada masjidkaasi. Qarxan ayaa ahaa kii ugu khasaaraha badnaa oo muddo 10 sano ah ka dhaca gudaha Peshawar ee waqooyi galbeed ee dalka Bakistan. Dhammaan dadka dhintay marka laga reebo 3 qof waxay ahaayeen saraakiil booliisa. Tani ayaa ka dhigan in dhibaatada ugu badan ee soo gaartay ciidamada booliiska ee waddanka Bakistan. Wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Bakistan ayaa sheegay in qofka isqarxiyey uu ku jiray safka koowaad ee masjidka lagu dukanayay markii uu weerarka dhacayay.
Waxa uu carabka ku dhuftay in baaritaanada socda lagu ogaan doono sababta ka dambaysa in masjid aad amnigiisa loo ilaalinayo qarax lala galo. Masjidka ayaa la weeraray, waxaana ku tukanayay ciidamada booliiska qaarkooda, islamarkaana ay ka agdhow yihiin guryo ay degan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Bakistan. Weerarkan ayaa ah kii ugu dhimashada badnaa oo lagu qaado dadka laga tira badan yahay ee Shiicada dalkaasi. Waxaa dalka Bakistan u badan muslimiinta Sunniga ah, halka Shiicada ee laga tira badan yahay ee dalkaasina ay la kulmaan weeraro isdabajoog ah. Ugu dambeyntii, hay-adda dembi baarista ee FBI-da Mareykanka ayaa mar kale waxay baaris ku samaysay guriga gaarka ee madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo ku yaala gobolka Delaware. Qareenkiisa gaarka ayaa sheegay inaan saraakiisha FBI-da aanan guriga ka helin wax waraaqada ah oo sir oo cusub, hase ahaatee ay qaateen agab kala duwan si ay u sameeyaan baaris dheeri ah. Qareen ka mid a qareennada oo bayaan soo saaray ayaa ku sheegay in baaritaanka guriga madaxweynaha oo ka kooban 3 dabaq inuu socday laga bilaabo 2:30 subaxnimo ilaa duhurnimadii Arbacada. Arrintan oo ku timid wada shaqayn dhexmartay hay-adda FBI-da iyo qareennada madaxweynaha. Baaritaanka guriga gaarka ee madaxweynaha ayaa daba socday baaritaano hore oo loogu sameeyey xafiisyadiisa iyo weliba gurigiisii hore ee loo baaray, lagana helay warqado sir ah oo goobahaasi la geeyey xilligii uu Joe Biden ahaa madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka. Hay-adda FBI-da ee Mareykanka ayaa tan iyo xilligaasi waxay qareen gaara u magacowday inuu sii wado baaritaanka warqadaha sirta ah ee lagu keediyey xafiiska iyo gurigiisa, haddii warqadahaasi ay arkaan dad aan loogu talagelin ay dhibaato ka imaanayso. Warkii subaxnimadan khiyaari aad kala socoteen warbaahinta codka Baay Bakool waa nageynta. Ciddii warkeena uu dhaafay isagoo maqaliyo qoraal bale waxay dib ugu daalacan karaan barteena internetka radiobaibocol.com.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.